Waa Somaali Positive 24 TV, saaxiib yaal, nagula soo dhawaada falanqeyn ku saabsan ciyaarihii gobnaha ee dhacay isbuucani. Dabcan waa xalay Chelsea ayaa ciyaartay. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska kulan kale ayaa la baajiyey oo dabcan dhex mari lahaa kooxaha oo dabcan kulan kale ayaa la baajiyey oo dhex mari lahaa Burnley iyo Watford. Sidoo kale Coppa Italia ayaa xalay la ciyaaray. Ciyaarihii qaramada Yurub waxaa kasoo baxayna waa dul eegi doonaa. Dabcan kooxda Chelsea xalay Brighton Hove Albion oo ay safar u ahayd ayay bareejo 1-1 la gashay Chelsea. Marka kani dabcan waxaa moodaaba inay gacan kasii daynayso horyaalka oo kaalinta afaraad xitaa ay rajo qalqiila uga jirto oo dagaalkeeda uu ka ekaan doono sidii booska championka u cariirsan lahayd. Dabcan isla horyaalka Ingiriiska ayaan ku guda jirnaa weli. Caawa waxaa wada ballansan ciyaar aad u xamaasad badan oo dhex mari doonta Leicester iyo dabcan Tottenham oo maalmahan ciyaaraheeda aad loo baajinayay. Tottenham dabcan waa ay ku qasban tahay inay badiso si ay usoo gaarto tartanka loogu jiro booska afraad ama booska Champions League. Sidoo kale dabcan horyaalkii dabcan Coppa Italia ayaa xalay la ciyaaray. Dabcan kulan kale ayaa caawa dabcan inuu la socon doono Tottenham la filaya. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa kooxaha Manchester United iyo Brentford. Lazio xalay horyaalka Talyaaniga haddii aan fiirino waxay ka badisay Udinese. Juventusna si xarragal ayaa xalay u badisay Coppa Italia. Dabcan labadaas kulan ayaa Coppa Italia ka dhacday. Dabcan caqabada ugu badanna waxay ka dhacday koobka Africa oo xalay dabcan sidii la filayay si aan ahayn wax u dhaceen. Gaana ayaa gebi ahaanba laga toqolasay koobka Africa xalay, waaba laga badiyeyba oo waxaa ka badinaysa Comoros oo 2-3 uga badisay. Gaana xaqiiqatan performance fiican sooma bandhigin sanadkani, taasina waxaa loo eedeynayaa inaysan jirin akademiya ciyaartooy da'yar oo usoo baxaysa kooxda Gaana. Gabon iyo Morocco bareejo ayay kala baxeen, laakiin Morocco already waa ay xaqiijisay inay groupkaasi kasoo baxday. Sidoo kale Zimbabwe iyo Guinea ayaa wada ciyaaray, Zimbabweanku waa ay badiyeen, laakiin nasiib darro waa hareen. Malawi oo sanadkan aan la dhayalsan karin waxay bareejo la galeen Senegal, dabcan waa ay hareen, goolal tiris ayayna ku hareen, sidaasna Gabon ayaa uga soo baxday. Dabcan Senegal nafsad ahaanteedu shan dhibac oo qura ayay kusoo baxday, hal kulan ayay badisay, labadii kulan oo kalena bareejo tirka ayay gashay, waana taasi ayaa la dhihi karaa sababta Senegal sanadkan loogu eedeynayay inay liidato. Dabcan kooxaha kale oo soo baxa waa isla eegi doonaa iyo caawa kulamada ciyaaraya, balse dabcan gebi ahaanba waxaa la hadlayaa oo saxaafadda maanta ay hadlaysaa sababtii Ghana ay ku hartay. Dabcan Ghana sanadkan haddii aan dul istaagno ma u muuqanba koox u diyaarsaneed inay soo aadaysa koobka Africa. Galabta dabcan Egypt iyo Sudan ayaa la furi doonaa. Egypt calafkeeda ay cunaysaa. Guinea Bissau iyo Nigeria. Nigeria already si fiican oo xaragal ay u soo baxday. Coppa Italia nafsad ahaan caawa waxaa jira Sassuolo iyo Cagliari, Inter Milan iyo Empoli way wada ciyaari doonaan. Dhegeystayaal, waxaan isku soo laaban doonaa xilliga dambe ee caawa iyo ciyaarahaas markay dhamaadaan. Aad iyo aad iyo aad umasantiin.